Dhacdooyin argagaxle ayaa laga soo warinayaa toddobaadyadii ina dhaafay gudaha Soomaaliya ilaa maantana soconaya. Dhacdooyinkana ayaa ah cadaawad ka dhex bilaabatay qoysaska guryaha Soomaalida. Waxaa bilowgii toddobaadkii hore la maqlay dhacda aada loola yaabay, taasi oo ahayd nin xaaskiisa gubay. Eedaysanihiina ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay. Isla maalmihii xigayna nin ayaa xaaskiisa toorey ku jarjaray deegaanka Qoryaale ee degmada Shabeellada Hoose, iyadana eedaysanihii gacanta ayaa lagu soo dhigay. Xaaladii ismay taagena waxaa haddana dhacay gabadh ninkeedii ceejo ku dishay, eedaysanihiina waa la qabtay. Maantana hooyo iyo laba wiil oo ay dhashay ayaa odaygeedii ku dilay deegaanka degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaa xusid mudan inaanu marxuum ku dhalin labadan wiil oo ay islaantu nin hore u dhashay. Sidoo kale waxaa masaajid ku yaala isla magaalada Muqdisho lagu qabtay nin iyo haweeney ku dhex sinaysanayay. Laamaha ammaanka ayaana gacanta loo geliyey. Bal haddaba maxaa sababay arrintan?
Saamaynaya wasaaradda dadka saamaynayso isku diraysa. Teeda kale dadkii jin baa ku yidhi Soomaalidii romantic baa tiino, jabcada ma isku tuurtuurayay gaaladu, barkimooyin cudbi waxbay isku tuurtaa, iyagiina jabcado iyo mindiyo iyo balayo baas bay isku tuurayaan. Markaa khaladka waxaan odhan karaa gaalada iyo waxaasay ka arkeen. War sidiinnii loo noolaan jiray ha loo noolaado, faraha laga qaado dadku. Ilaahay waxay cunaan ha siiyaan. Weliba qoysasku waa gaajoonayaan. Ilaahay faras khayr qaba ha u furaan leh. Bulshadana saamayn ballaadhan bay ku yeelanayaan, waaba layskubayaaba. Soomaalidu camalba camal kaleba ma hayso, intaa dhakada iska saaran yihiin. Taran yaraanayaa ma jirto, waynu sii badanaynaaba, waayo dadkii shaqo ma hayaan. Ninkii gabadhii buu ku ruqaansanaya, gabadhii ninkii bay ku ruqaansanaysaa. Wakaa taranku yaraan maayo. Mashruucaasina waa been xaggay.
Yagleel Media.